Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska waxaa sharaf u ah in shaqaalaheeda ka shaqeeya warbaahinta khaasatan iyo shaqaalo kale oo kaabayaala lagu tababaro afka Soomaaliga ee lagu qoro ama ka baxa warbaahinta qaranka. Waxaa soo noqnoqday khaladaad fara badan oo af Soomaaliga oo lagu arkay warbaahinta marka ay qoraal ahaan wax u qorayaan. Wasaaraddu marka iyadoo arrintaa ka duuleysa waxay ka codsatay Akadeemiyadda Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed in loo soo diro macallimiin tababar ku samaysa habqoraalka af Soomaaliga. Waxaananu kala saxeexnay heshiis wada shaqayna akadeemiyadda, kaasoo ku saabsan sidii loo hagaajin lahaa luqadda afka Soomaaliga. Wasaaraddu waxay kale oo ka shaqaynaysaa sidii uu barnaamijkii ka baro luqadda afka Carabiga raadiyaha iyo telefishinka in la soo celiyo dadka Soomaaliyeed in luqadda afka Soomaaliga laga barto warbaahinta qaranka, maadaama dadkeennii ay u badan yihiin diaspora iyo dad af Soomaaliga uu ku adag yahay oo yaryar, in afka Soomaaliga aada loo xoojiyo ayaanu Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ku wada seexanay. Barnaamijyadana waa la sii doyn doonaa. Haddii aan usoo noqdo ujeeddada laga leeyahay siminaarkan loo qabtay howlwadeennada warbaahinta qaranka ee af Soomaaliga, waa laba ujeeddo oo keliya. Xoojinta afka Soomaaliga waa qodob. Ka labaadna waxa weeye isticmaalka afka loo isticmaalaya warbaahinta qaranku inuu noqdo af saxa oo ay fahmi karaan dadka Soomaaliyeed ama daawanaya ama akhrisanaya warbaahinteenna, hadday ahaato print mediaha oo ah warbaahinta idaacadda iyo telefishinka iyo social mediaha, iyo hadday ahaato warbaahinta kale ee wargeyska oo kale. Wax kasta oo ku saabsan qoraal in uu qofka Soomaaliga ah ama dibadda ha joogo ama dalka ha joogo si fiican u fahmi karo. Maadaama laydin siiyey casharadaas muddo 10 casho ah ayna sii jiri doonaan, waxaa la doonayaa laga bilaabo agaasimaha warbaahinta, tafatiraha, madax qaybeedyada, howlwadeennada, lagama aqbali doono ereye af Soomaaliya la khalday, maadaama aynu Soomaali nahay. Tababar layna siiyey hadda kadib waa la iskula xisaabtami doonaa qofkii tafatira ah, qofkii geliya wax khaldan warbaahinta qaranka lagama aqbali doono. Muxuu ahaayey, waan khaldamay iyo maan eegin iyo waxaas waa la iskula xisaabtami doonaa laga bilaabo maanta. Markaan halkan ka baxno, afka lagu qorayo warbaahinta qaranka waa inuu noqdaa sax. Dadka waa inaynu macallimiin u noqonnaa, inaynu inagu wax khalada u gudbinno maaha. Ereyada la isticmaalayo waa inay noqdaan ereyo Soomaaliya. Hadda waa tii ka dhawaajinaysay macalimadda Ifraax, marka shaqalka labalaabmo la qorayo waa inaan la khafiifin, waa inaan shaqal aan labalaabin labalaabin. Iminka waxaa ku aragteen saakoo kale warbaahinteenna la khaarajiyey ayaa la rabay in la qoro, waxaa la qoray erey kale oo aan la macno ahaynba. Waa aragteen, waa la calaamadiyey, waad la socotaan. Marka inaynu inagu afka Soomaaliga dadka barro oo innaga laynaga tusaale qaato oo innaga laynaga taamilo qaato weeye, maaha inagu inaynu wax khaladna maaha. Waxaan jecelahay, waan u mahad celinayaa macallimiintii akadeemiyadda ee casharadan bixisay. Waxaan u mahad celinayaa waaxda shaqaalaha iyo tababarada oo u taagnayd mar kastaba kormeerka iyo facilitieska ay u baahan yihiin macallimiinta iyo muxuu ahayey howlwadada ka qayb galay seminaarku in ay fuliyaan oo ka shaqeeyaan ilaa iyo maanta uu soo gebagoobi doono. Waxaan kaloo u mahad celinayaa agaasimayaasha warbaahinta ee soo xulay shaqaalahan diyaarka u ah in ay faa'iidaystaan oo seminaar ka faa'iidaystaan. Waxaan jecelahay wixii halkan aad ka barateen inaad kula noqotaan warbaahintii qaranka oo laga dareemo isbeddel dhinaca af Soomaaliga ah oo aanu khaladaad dambe soo noqon, oo aan la iskula xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin akadeemiyad ahaan waaxaha soo qabanqaabiyey ee warbaahinta iyo waaxda shaqaalaha iyo tababarada, dadkii ka faa'iidaystay iyo dhammaan qof kasta oo wax ku darsaday seminaarkan lagu soo baranaya afka Soomaaliga. Waan u mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Tababarkuna waa inoo xidhan yahay.